Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa door weyn ka qaatay munaasabada lagu soo bandhigayey buug laga qoray taariikhda iyo suugaantii Abwaan Dhoodaan. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa halkaasi waxay ka qaadatay 100 buug oo ugu tala gashay in la dhigo maktabadaha iyo goobaha akhrista. Shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu markasta ka qayb qaadata munaasabadaha aqoonta iyo arrimaha bulshada. Sacad Muuse oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa yidhi:
Ku hadlaya afka shirkadaha Dahabshiil Group, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno baalfurka buugga Abwaan Cabdilaahi Macalin Qariin Dhoodaan uu qoray runtii qoraa Cawaale. Waa laga hadlay oo waa la falaaqeeyey buugga iyo taariikhdii iyo suugaantii abwaanku lahaa. Ka shirkad ahaan, munaasabadaha sidan oo kale ah ee runtii lagu dhiirigelinayo qoraalka iyo dhigaalka murtida af Soomaaliga, annagana runtii meel muhiima ay shirkad ahaan noo tahay inaanu ka qayb qaadano munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaan kusoo koobayaa uun ka shirkad ahaan, insha Allah buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bedelkelasaan u dhiirigeliyo Cawaale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.